Baarlamaanka guux badanaa ka jira, xildhibaanada oo saaxiibaday oon isma maqalno, guux badanaa ka jira. Guuxaasna waxna waa run, waxna run maaha.
Soomaaliya inuu qabyo ahaada yay tahay cidda ay faa'iidada ugu jirto?
Qolada gacanta ku haysaa ayay faa'iido ugu jirtaa oo qabyo qoraalkeeda loo xil saartay.
Suurtagal ma tahay Puntland oo aan khilaafkeeda la xalin in dastuurkii la dhammeeyo, la qabyo tiro?
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Waan idin salaamayaa haddaad tihiin bahda Somali Cable, adagoo bariisana waa ku salaamayaa. Intaa kadib, waa sax, baarlamaanka kalfadhigii afraad ayaa furmaya. Insha Allah waxaan rajaynayaa waxaan fadhiyadii hore la qaban muddo badanoo muxuu ahaay dalkan oo dastuurkiisu ku meel gaar ahayna aan la qaban in sanadkan la qaban doono. Weliba waxaan rajaynayaa in muxuu ahay si ka duwan shaqadii hore oo la qaban jiray, shaqo ka bedelan in la qabto oo muxuu ahay dalkan uu yeesho dastuur. Waxaa muhiim ah in xildhibaanada walaalaheena ay ogaadaan baarlamaanka federaalka ah ee labada aqal ayaa loo egmaday in dastuurka ay qabiyi tiraan. 2012-kii ayaa dastuurkan si qabi qoraal ah ay 825 argaa ay u ansixisay, waxaana loo egmaday baarlamaankii sideedaad inay qabiyi tiraan. Baarlamaankii sideedaad waa ka gaari kari waayey, wuxuu u egmaday oo u wareejiyey baarlamaankii sagaalaad, waayo meesha loogama tegi karin. Baarlamaankii sagaalaadna kii tobanaad asagana sidoo kale waa qaybi tiri waaye, waktigana waa ku dhammaaday. Kii muxuu ahaa sagaalaad ayuu ku wareejiyey, kii sagaalaad kii tobanaad oo ku wareejiyey. Waxaan rajaynayaa inaan kan 12aad aanan ku wareejinno, annaga aan noqonno xildhibaanadii dhammaystiray muxuu ahaa dastuurka dalka uu yeelanayo. Xaqiiqatan arrimaha siyaasadoo fara badan oo isdiidan waa jiraan, laakiin mar kasta ha la ogaado baarlamaanka cod buu kula baxaa. Baarlamaanka cod buu kula baxaa. Codkana saddex nuuc waa loo codeeyaa: cod qarsoodi ah oo dhalo lagu ridaayo, cod gacantaag ah iyo cod gacan magac yeeris ah, hebel hebel hebel, xildhibaan hebel hebel hebel, waxaasaan u coday, waxaasaan u coday uu leeyahay. Marka saddexdaas qaab oo loo codeynayo qeyb mid ka mid ah unbaa loo codeyn doonaa. Dadka gacanta ku haya dastuurkana waxaan rajaynayaa inay cutub cutub usoo gudbiyaan, inay iska dhaafaan iska dabameereynta iyo lix bogo oo qoraallo ahoo laleeyahay habraac waaye iyo waxaas. Baarlamaanka Soomaaliyeed ma loo egmanin. Waxaa loo egmaday cutubkan oo ka kooban intaasoo qodob, sidaan iyo sidaan isbarbardhig inay noogu sameeyaan ayaa looga samey. Mar dhaaxa waxaad is leedahay dadka gacanta ku haya dastuurka ayaa siyaasadeynaya oo aan rabin inay soo dhammaadaan. Waa marmar dhaaxa waa aaminaysaa qaabka waxay ku socdaan markaad eegto. Aadaad umahadsanta.
12-kii 2012-kii dabcan waxaad ka mid ahayd xildhibaanadii golaha shacabka. Waay, waxaad ka mid tahay xildhibaanada muddada kursiga kusoo fadhiyey, talada dalkana wax badan ka og. Maxaad is leedahay muddooyinka intaasi la eg ee ballamaha la qabsaday oo haddana aan loo ansixin, maxay kula tahay miisaanka intaasi la eg oo lala sugay?
Waa mahadsantahay Bariise. Ciladaha jira waxaa waaye markii loo egmanayay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in qabyo tiraan dastuurka, shuruudo iyo waxyaabo aan jarin markaa ayaa meesha la keenay.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa la hadda tusaale ahaan waxyaabaha maanta buuqi ugu dambeeyey oo ka taagnay waxaa ahayd sida loo codeynaya. Baarlamaanka kama doodo, keliya waxay ku xiran tahay guddoonka baarlamaanka soo fadhiisto: maanta waa codeyneynaa, saddexda qaab ee noola baneeyey inaan u codeyno keen qaadanaynaa, gacanta hala taago, ha loo codeeyo in la yiraahdo.
Dastuurka Soomaaliya in la qabyo tira ma wuxuu u xayirnaa qaabka loo codeynayo keliya?
Marka Qaabka loo codaynaas waxaa yarnaa guddiyada shaqaynaya oo aan rabin inay shaqadooda dhammaato ayuu u xayirnaa, oo laastiga ugu dambeysa oo dalka cambaign iyo doorasho is aadaya ayay keenayeen iyo isagoo isbarbardhiga mana laga gaarayo. Waxyaabaha noocaasa waxaa markii aad fiirisid ay ku tusaysaa inaan raalliba laga ahayn inuu dhammaado. Adeer, dee laga bilaabo baarlamaankii Imbagati, muxuu ahay, ee lagu soo saxiixo jaatarka la lahaa iyo intaan 56 milyan la marahooya oo dastuurkaas yarkaa qarash waa ku baxay. Marka lacagtaas inay dhammaato, NGO-gaas inay xiro muddadan ogoleynaa jira oo siyaasadeynaya. 100 mar ayaan dalbanay in dastuurka nala hor keenay iyadoo mandate-kayna uu cusub yahay. Hadda ayay ugu jaanis fiican tahay, waa kalfadhigii afraad. Hadduu kalfadhigan dhaafo, afarta kalfadhiyoo hertay laba ka mid waa waxaa weeye buuq iyo isbedele iyo wax buu ku dhammaanaa, midna waa muxuu ahay cambaigna la galaa oo doorashadii waaba intaasay ku dhan tahay. Labada sano oo dhiman, sanad waa cambaign, sanadna waxaa waaye isbedel iyo isqaqabsi iyo waxba ay ka baxay.
Isbedelka aad sheegtay maxaa kuu muuqanaya? Ma fafaala buuq miyaa kuu muuqda? Maadaama aad tahay khabiir
Wallahi waa jiri kartaa, waa jiri kartaa. Baarlamaanka guux badanaa ka jira, xildhibaanada oo saaxiibaday oon isma maqalno, guux badanaa ka jira. Guuxaasna waxna waa run, waxna run maaha.
Xog saabsan guuxaasi muxuu ku saabsan yahay siyaasadda?
Guux wuxuu ku saabsan yahay kiis baarlamaanka ka dhex dhacay oo gabadhii muxuu ahay aqalka muxuu ahay IBU isu sharaxday oo qaraar baarlamaan uu soo gudbiyey ah oo inte muxuu ahay annaga xataa lacag noogala jaray, oo markii hawshaas la qabtay kadib qoraal aad ka soo baxay. Qoraalkaas meeshaas ka baxay waa baarlamaanka wuu raadiyohaya, waana lagu xisaabtamaya, waayo qaraar baarlamaan unbaa dumin kara.
Dastuurka Soomaaliya inuu qabyo ahaada yay tahay cidda ay faa'iidada ugu jirto?
Qolada gacanta ku haysaa ayay faa'iido ugu jirtaa oo qabyo qoraalkeeda loo xil saartay.
Miyayna la xisaabtami karin idinka xildhibaanada?
Waa waxa aan leewahay oo hadda aan ku dhaliilsanahay.
Waxaad la socotaa, xildhibaan Jeesow, in qaar ka mid ah dowlad goboleedyada ama aan idhaahday dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda dhexe xaaladda siyaasadeed cakiran ee u dhexeysa iyo khilaafka taagan oo aan la xalin ilaa iyo iminka. Suurtagal ma tahay Puntland oo aan khilaafkeeda la xalin in dastuurkii la dhammeeyo, la qabyo tiro?
Niyow, iyo horta dastuurka waxaa loo egmaday markii aan dhabta ka hadlayno baarlamaankaa loo egmaday. Puntlandina daday soo dooratay oo jooga. Shaqada golaha wadatashiga ay qaateen waa shaqadii baarlamaanka markii oo aan si dhab u hadlayna waay. Tusaale ahaan baarlamaanka Soomaaliyeed loo egmaday, lama dhihin dowlad goboleedyada samaysmi doono ayaa wax ka bedelaya, lama dhihin, kumana qor. Waxyaabo in lagala tashta ay muhiim tahay waa jirtaa oo Garowe 1 iyo Garowe 2 lagu soo qoray, waana macquul in lagala tashtayba, laakiin ansixinta dastuurka iyo wax ka beddelkiisa baarlamaanka federaalka ee labada aqalaa loo egmaday. Aqalka sare sidaad la socota waxaa looga maarmo in looga maarmo muxuu ahaay ay ujeedada loo sameeyey aqalka sare ay ahayd in dowlad goboleedyada uu matalaad dhab u noqdo oo aan dowlad goboleed cod loo raadinin oo aanan ka ahayn, muxuu ahay in baarlamaanka aqalka sare oo inta u tago yira maxaad rabtiin dowlad goboleedka aniga aan matalo liiga soo doortay, waxa noocaas noocaas ay baahidaas ay qabaan inas yiraahdo. Marka aniga waxaan qabaa adaa soo su'aal iiga dhigay Puntland. Horta marka ugu horeysa miiska wadahadalka ee muxuu ahay dowladda Soomaaliyeed ee meebarka ka tahay inay ku soo noqoto waa u soo jeedina. Waxaasoo dhan waxaa ka weyn Puntland maanta iyada dhexdeedaas dhib ka jira. Puntland waxay la mid tahay dowladda Soomaaliya oo duntay la mid tahay Puntland oo dunta. Waxaan ka codsanayaa khilaafka dhexdooda horta inay joojiyaan. Labo, waxaan ka codsanayaa inay u soo noqdaan miiska wadahadalka, waayo dhammaan Dowlad goboleedyadii dhismay waxaan lahayn kudayda Puntland, Puntland idin lahayn kudayda. Hadday maanta iyada dhexdeeda is haysato oo ayadii iyo dowladdii federaalka is haysato oo ay noqoto meel khilaaf ka samaysan ay noqoto, wax xal ah oo wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed rajo oo ididiilo gelinaya ma arko aniga. Waxaan leeyahay waxaa weeye Puntland hoggaankeeda iyo madaxdeeda iyo siyaasiyiinta ka imaaday, war khilaafka joojiye oo idinka ruuxiina khilaafka dhexdiina ay joojiye oo muxuu ahay dowladnimada u turo, ha loo turo shacabkana, ha loo turo dowladnimada aad ku qaangaarteenna u turo. Waayo dowlad goboleedyadii kale oo aan lahayn intaasoo sano kudayda Puntland, maanta markii ay arkaan Puntland oo iyada is haysato oo dowladdii dhexe haysato, markii la arko niyad jab ayaa dhacaysa iyo in muxuu ahaa laga caajiso. Waxaan ka codsanayaa, waa iga codsi, in khilaafka Puntland dhexdeeda ka jira si nabadda oo aslaaxo baynunaasa uu ku dhammaado. Walaalnimadana taasay ku jirtaa, shacabka dhagahoodana taasaa u roon, muxuu ahay horumarka iyo hiigsiga Puntlandina taasaa u roon.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.